Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysa, waa Bashale Official. Please, channelka haddaad ka cusub tahay, subscribe ta furo, like, share, comment, wax walba dhinacaa ka sugeyna. Waa kusoo dhaweyneynaa haddii aad nagu cusub tahay. Maanta iyo muuqaal cusub. In badan waan weyseen, ilaa 3 weeks. Iska soo noqod wanaagsan. 3 isbuuc ka bacdi waa idin soo laabanay. Waxaan ugu imaanay safarkii Buur Hakaba, caajis caajis iyo hoogaho waxaa jiray, maxaa la dhahayay, dhinaca iyo caqabada, dhanka caqabado badan, laakiin iskuulaadkii oo furan awgeed. Soo dhawaada idin leenahay, waa idinka raaligelinaynaa intaan idinka maqnayn. Marka waxaan rabaa caawa muuqaalkan soo fadhiistay. Ani muuqaalkan xilligaad daawanaysid ma ogi, aadaana ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Marka ani waxaan soo duubay habeenaan soo duubay, saad ujeediin. Adigana goortaad daawanaysid ha ku wacnaato. Maanta waxaan lasoo fadhiistay muuqaal cusub, muuqaalkaasi aan kaga hadli doono. Marka hore YouTube-kan anaga waxaa ku bilaabnay luuqadda Mayga, inkastoo anaga Baydhabo aan joogno oo aan rabnay inaan luuqadaha amaba luuqadda Mayga aan kor u qaadno. Sidaad ujeedin, hadda waa laga soo batay dhinaca af Mayga, youtuber badanaa ku hadla oo Baydhabo jooga amaba Koonfur Galbeed ahaan. Anagana waxaan jeclaysanay luuqadda Mayga, inkastoo aan ku bilaabnay, waxaan rabnay inaan u bedelno luuqadda af Soomaaliga. Kulligeena ma ahan keliya aniga inaan kusoo hadlo afka Soomaaliga. Marka sabab ayaa isweydiinaysaa. Sababta haddaan kuu sheego waxay tahay nagu soo batay dhinaca luuqyada nalaga soo weydiinayaa, Soomaali maad u bedeshiin, anaga afkiina ma fahmeyno. Dad badanaa jiro, aadaan u mahadsantihiin dadkaasi. Dadka gaarsiiyena waa maanta waxaa waaye dadka anaga u bilawnay afka Mayga ku bilawnay oo Baydhabo joogo amaba Koonfur Galbeed ahaan joogo. Aadaan ugu mahadsantihiin inta keena fahmayso oo tay intaas, aadaan ugu mahadsantihiin. Inkastoo aad idinka dad fara badan nagu soo xirteen, idinkaa wax naga dhigi kartiin, idinkaa wax idinku nahay. Maantana heerkiina ayaan halkan ka gaarnay. Maxaa la dhahayay, luuqadan yani dad luuqada ayaga mana dhihin luuqadan af Mayga iska dhaafa mana dhihin, waxay keliyana dhaheen qof u xilsaara oo afka Soomaaliga ku hadlo. Marka tiimkaygana anay usoo xuleen, adinkana maa idinka rabaa muuqaalkan daawatay, waxaan kaa rabaa inaad dhinaca iyo commentiga haddaan af Soomaaliga ku fiicanahay, inkastoo ay tiimkayga isoo xuleen oo dhinaca af Soomaaliga adi noo saar ay dhaheen. Ayagana marka afkooda kale, afka Mayga, ani xitaa waa ku jiraa barnaamijyada qaar, laakiin haddaan keligay ahaa iyo laba qof, saddex qof haddaan nahay, af Soomaaliga anaa ku hadlayo. Marka si ay dadka kale noo fahmaan barnaamijyada aan wadno, marka waxaa idinka rabnaa commentiga haddaan caaw keliya waxaan usoo fadhiistay Soomaali ayaan ku hadli rabaa oo afka Maxaatiriga. Marka commentiga keliya waxaad kusoo qortaa, maxaa la dhahay, afkan adiga ku xilsaarnay dhinaca dadka nagu soo codsaday inaan af Soomaali ka bixino, dadka nagu soo codsadeen ayaan ka wadaa iyo dadka kaleba. Midda kale, dhinaca iyo commentiga haddaad igu raacsan tahay inaan Soomaali ku hadlo, aadaa ugu mahadsan tahay. Haddaan ku fiicannahayna afka Maxaatiriga, maxaa la dhahay, commentigaaga aan ku arko insha Allah. Videogan u kaca, waxaan idin soo wadnaa muuqaalo cusub insha Allah, aadaan ugu bogan doontiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, habeen wanaagsan.